إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال، وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo diiday ama inaga reebay wax kasta oon dani inoogu jirin, dan adduunyo iyo dan aakharo midna ayna inoogu jirin. Wuxuu inoo diiday oo inaga reebay wixii dhibaato adduuniya aakhara inoo leh. Waxyaalaha uu inaga reebay waxaa ka mid ah dembiyada sharcigoo la khilaafo, macaasida, kuwa sii foosha xun, sinada iyo wixii la mid ah. Wuxuu reebay dunuubta kuwooda qarsoon ee uu ruuxu qarsanayo iyo kuwa muuqda ee uu bannaanka iyo dadka araggooda ku samaynayo. Laakiin si gooniya haddana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu u sii reebay oo mudnaan gooniya la siiyey dembiyada kuwa la muujistoon la qarsanin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ma jecla xumaanta in lala jahro, Allah ma jecla tabaaraka wa tacaala bannaanka la dhigto. In la qarsadana Allah ma jecla, laakiin waxaa gooni loogu magacaabayaa bimacnaa ta kale way ka halisan tahay, alla agtiisana tabaaraka wa tacaala way ka cuquubo iyo dembi weynta. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkiisa ku sharxay oo ku caddeeyo, nebigu wuxuu leeyahy sal lla alay waslam, ummaddaydoo dhan waa mid la caafinayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu caafinayo o cafinayo, imtixaanaadka iyo ibtilaa'aadka iyo cuquubadiisaba uu ka caafinayo, ilaa kuwa dunuubta la jahra mooye. Waxaa ka mida buu nebigu sal lla alay wasalam dembiga lala jahrayo inuu ruuxu habeennimo dembi sameeyo. Habeenkii ayuu dembi sameeyey, waana u qarsoonaa, Ilaahay ma fadeexaynine wuu asturay. Markuu waagu u baryey ayuu isagii isfadeexaynayaa, majaalista lagu sheekaystiyo saaxiibbadii buu u imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahy, hebelow, xalay waxaan sameeyey waxaas iyo waxaas, xalay waxaan sameeyey. Wuxuu sameeyey buu ka sheekaynaya. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, waa cajiib, wuxuu rasuulku yidhi rabbigiina waa asturayaa, isaguna asturkii buu iska qaadaya. Waxay ka mid tahay mujaaharada. Addoonkaasi dembiga markuu galayay, u fiirso, dembiga si qarsoodiyuu ku galay. Dembiga markuu samaynayey mujaaharo kumuusan geline, sirri buu ku galo, baatin buu ahaa. Laakiin maadaama uu bannaanka keenay oo uu bannaanka kaga sheekeeyey oo warkii cid kale uu gaadhsiiyey, wuxuu nabigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yahay mujaaharada ka mid yahay. Waxaad u malaynaysaa marka kii bannaanka la yimid ee bannaankaba ku samaynay, marka kii bannaanka la yimid ee bannaankaba ku samaynay. Arrintaasi waxaa ka dhashay dembigu markuu ruuxu si qarsoodiya u sameeyo, inta badan cuquubada ka dhalataay isagay ku eg tahay. Cuquubada ka dhalataay inta badan isagay ku eg tahay. Laakiin haddii dembiga bannaanka loola soo baxo oo zinadii la fuujisto oo ribadii la muujisto oo dilkii iyo dhiiggii la xalaalaysto oo dulmigii bannaanka la dhigto oo.
Oo qaawanaantii iyo curyigii iyo xishoodarradii bannaanka la dhigto, oo kii samaynayay uusan cidna ka xadhig xidhannin, cidnana ka xishoonin, way ka culus tahay. Marka kale xaaladda iyada ah, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye cuquubada ka dhalata dunuubta noocaasa inta samaynaysa ku ekaan maysee, in alla inta ka agdhow oo dhan bay saamayn doontaa. Ama adugu roonow ama ha roonaanin, ama ka qayb qaado ama ha ka qayb qaadanin. Maxaa yeele wixii haddii bannaanka loola soo baxay, intii kalena way aamustay wey. Haddaad aamustay wixii oo bannaanka yaallana, qayb baad ka tahay, cuquubadu waa ku gaadhaysaa. Marka sunno Ilahay wey. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, zinada iyo ribadu qowm dhexdii ma muuqdaan oo ma daahiraan oo bannaanka uma soo baxaan ilaa hadday dhacdo qowmkaasi cuquubadii Ilaahay bay korkooda ku dejiyeen, wayba waajibsadeenba in la cuquubeeyo. Waxaa wax aad looga xumaadaa, aad looga xumaadaa meelo fara badan oo ummaddan deegaamadeeda ah inay si cusub hadda uga bilaabatay munkaraadkii iyo fawaaxishtii iyo dunuubtii iyo curyigii si cusub, kaanna waxaad mooddaa inuu waa cusub u baryey, waa cusub oo la yidhi waa laydin xakamaynahay, lo' biyo laga celinayo ku fakatay sideedii in macaasida iyo dunuubta lagu yaaco oo badaha laga samaysto muntajacaad oo gabdhaha iyo wiilasha laysku fasaxo oo waxa noocaasoo kaleetaa la bilaabaayay. Waxaa la sugayaa waxa weeye cuquubo rabbiyoo cusub waay. Waxaasoo kale inay ummaddu bilowdo ayadoo intaas soo ciqaabnayd dhowr iyo 20 saniyo ka badan cuquubo rabbi ku habsanayd, inay maanta bilowda meeshii intaasoo sano ka hor cuquubadu kaga bilaabatay. Waxa la sugaayey waxa weeye cuquubaad kaloo cusub waay. Ilaahay sunankiisu waa sida. Ummadda waxaa loo baahan yahay waxgaradkeeda. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeen habeennada ka mida fii saxiixi Albukhaari ayuu soo kacay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hurdaduu ka soo booday. Markaasuu wuxu uhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wamaajuuja haakada. Xaaskiisoo la joogtay baa waxay tihi: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Rasuul Ilaahay, miyaana la halaagi annagoo dadkii wan wanaagsanaana dhex joogaan, culimmadii, ducaaddii, waxgaradkii iyagoona dhex joogaan miyaana la halaagi? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: nacam, idaa kaura fiikum alkhabath. Xumaantu hadday idinku badato, idinkoo saalixiintii iyo cubbaaddii iyo zuhaaddii iyo culimmadu idin dhex joogaan, ayaa laydin halaagi buu rabbi iyo rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddan inqaadkeediiyo badbaadadeedu in rabbigeed loo celiyo wey, in diinteedii loo soo celiyo wey, in rabbigeeda lagu soo xidho wey, in asbaabta halaagga adduunya aakharaba keenaysa lagala dagaalamo wey. Ma aha in gaalo laga dabageeyo, ma ahin fasaadka la furo, ma ahin sufahada ummaddan halaaggeedaba sababta u ahaa in inta laga furo seetada laga furo oo la yidhahdo dhaqaajiya, kadibna la tashjiiciyo. Ma aha ummaddan inqaadkeeda iyo badbaadadeeda iyo maslaxadeeda ma aha.